Soomaaliya ani si fiican i dhegeysta, taariikhdana maanta idin siin raba. Waddankan markii uu xoroobayay waxaan damacnay inaan goosanno. Madahayn referendum baa la sameeyey, waan diidnay waddankan. Soomaali weyn baan gel rabnay, waan sigane amayn qaxooti aan lahayn. Ilaahay baa naga reebay. Maanta dee annagaa caymina soo maha, annagaa caymina soo maha. Markay taa dhacaysay nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis, 3 kilomitir gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay hadday kol laba tegaayaan webiga aan ka reebanno. Soo dhegeysta, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Hataa baddan cas oo Indian Ocean gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa meeshiina waa nalaga gooyey. Ninkii suu noo waday geeduu nagu xiray, biisina muu siinin, wasiirna muu siinin, waxbana muu siinin. 14 sanuuna gumaysanaya. Duqi Mooy baa soo galay. Duqi Mooy eguu soo galay, colaadda hadda lagu hayo Ruto baa lagu bilaabay. Afgembi baa lagu sameeyey. Afgembigii annaka abshir buu noo ahaa. Afgembigii abshir yuu noo ahaa. Mid annaga naga mid eh iyo afgembigii dhagta ku dhuftay. Mooy wuxuu yidhi war kuwan wax kuu dhaamo ma laho. Markaasaa xoolo dhaqato kuddi wax la siiyey. Francis Lekolol baa laga dhigay PC-ga ugu horreeyey oo Rendille